Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaan iyo saacad kastay idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo galab kastoo Arbaco ah saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Royal TV. Waxaana idiin daadihisa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaan barnaamijka Tala Dhakhtar kusoo casunnaa dhakhaatiir khibrad iyo waayo aragnimo u leh cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed iyo cudurada qaliinkaba. Waxaan maanta kusoo casunnay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctora, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay, waad mahadsan tahay, Ismahaane.
Doctora, maanta waxaynu ka hadlaynaa qeybta wadnaha. Marka waxaan rabaa su-aasheyda u dambeysa, su-aasheyda u horeysa inaan ku weydiiyo wadnaha. Wadnuhu muxuu yahay, muxuuse sameeyaa?
Waa su-aal aada muhiim ah, Ismahaan. Wadnuhu waa xubin ka tirsan jirka oo la-aanteed aan la noolaan karin. Waa cad hiliba oo saddex afar qolol oo kale leh oo ku yaalo, maxaan ku dhahaa, saabka laba dhexdiisa, labada sanbabood u dhexeeya. Wuxuuna gaaraa 300 oo gram ayuu gaarayaa. Wuxuuna ka samaysan yahay muruq oo garaacaya oo dhiig wado, la-aantiisna qofka bani aadanka aan noolaan karin.
Okay, su-aasheeda labaad, doctor, waxa weeye cudurada wadnaha ku dhaca bal wax nooga sheeg.
Marka wadnaha waxyaabaha uu qabtaa waxay tahay dhiig ayuu garaacaa oo siiyaa jirka oo dhan, dhiigaasoo ay ku jirto oxygen iyo nutrition, cunto ay ku jirto. Marka cudurada oo ku dhaca wadnaha laba qaybooda kooga loo saari karaa: waxyaabaha qofka uu ku dhasho, cuduro uu ku dhasho, congenital lagu magacaabaa, oo wadnaha sida caruurta ay ku dhashaan oo kale problem ah, iyo cuduro oo gadaal laga qaado qofka markuu weynaado, mashaakilaad fara badan oo qaado oo kala duwan ayaa oon gudaha u gali doono. Ha noqoto, ha ugu badnaato hadda waqtiga aad ugu badan waxaa dufanka cholesterolka kacay oo xididadii dhiiggii siinaya oo xiraya wadnihii, oo laga yaabo in arrhythmia wax la dhaho oo sidii loogu talagalay aan u garaacaynin, wadnihii oo fashilma ama aanay qabanayn shaqadooda oo lagu magaca heart failure, oo macnaha shaqadii dhan gaba. Waxyaabo fara badan oo cudurro fara badan ayaa ku dhici kara wadnahaas aad u jeedid. So way kala tiro badan yihiin, laba qaybood u kala saartii caruurta ku dhacdo, tan dadweynaha ku dhacdo oo acquired ay dhahaan, oo asagana hadhow oo kala oo aada u tiro badan oo soo imaan kara. Waa subject aada u weyn oo cardiology lagu magacaabo.
Doctor, waxaan maqalaa heart attack. Heart attack waa maxay?
Su-aal aada muhiim waa waaye, Ismahaan. Heart attack waa marka wadnaha uu qeyb ka mid ah uu ka istaago dhiigga uu helayay. Markaasaa waxaa dhacaysa qeybtaas oo dhiigga oo, maxaan ku dhahaa, helayay in shaqadii ay gabto. Shaqada marka ay gabto ayaa marka waxaa u imaanayo in wadnihii uusan u dhaqaaqin ama aanu u sameynin shaqada sidii loogu talagalay, oo marka xanuun uu qofkii la soo boodo, maxaan ku dhahaa, ayay noqon kartaa, kaasoo noocyo fara badan aan guulaha usii gadi doono sababaha waxyaabaha keeno wadna xanuunkaas ama wadna qabashadaas oo qofka lagu soo boodayo. Sababo fara badan ayaa keeni karto, ha u badnaato ama xididada oo xirmaan ama ha noqoto xinjir oo dhiiga xirta. Markaas ayaa wadnihii uma tuuri karo dhiiga sidii loogu talagalay, xanuunna wuu la soconayaa qofka, calaamado fara badan ayuuna macnaha uu la kulmayaa.
Daawadayaal, waxaan jecel lahay inaan ka codsano qeybta farsamada inay noo soo gudbiyaan clip ka hadlaya dhinaca wadnaha. Daawasho wacan.
The heart is the primary organ of the cardiovascular system. It is a beating muscle that continually pumps blood to the rest of the body. The coronary arteries supply the heart itself with the necessary oxygen and nutrients it needs to function effectively. Red blood cells, white blood cells, and other substances flow freely to the heart and other parts of the body. In a healthy person, the walls of the artery are smooth and uniform in thickness. Over time, however, a high level of circulating cholesterol can cause fatty deposits called plaque to accumulate. As plaque is deposited, it can harden and cause the artery to become narrowed and less flexible, a condition called atherosclerosis. If atherosclerosis develops in the coronary arteries, The condition is called coronary artery disease, or CAD. If blood flow is severely interrupted, a myocardial infarction can occur. A myocardial infarction, or MI, is another term for heart attack. If blockage of a coronary artery exceeds 90%, the risk is increased for experiencing a heart attack. The risk is almost certain when plaque completely blocks a coronary artery. Another way CAD can increase the risk for an MI is by the development of a blood clot. Oftentimes, a crack can develop at the site of plaque buildup. When this happens, blood can coagulate or clump together at the site of the crack. Or a blood clot, called a thrombus, can grow in size until it completely blocks blood flow. The extent of damage sustained by the heart during an MI depends on the severity and location of the blockage, and the speed at which medical treatment is received. Fortunately, there are many ways to prevent atherosclerosis and to lower the risk for developing a heart attack.
A healthy heart, as seen here, beats approximately 60 to 100 times a minute, providing oxygen-rich blood to the rest of the body. The lower left chamber of the heart, called the left ventricle, is the main pumping chamber. There are many different conditions that can lead to congestive heart failure, including a prior heart attack, high blood pressure, and coronary artery disease. Any of these can prevent the heart from efficiently pumping blood to the rest of the body. As a result, the heart may beat faster and the ventricle may increase in size, becoming an even less effective pump. When the kidneys sense the reduced blood flow, they attempt to compensate by retaining more water and salt. This excess fluid retention often causes congestion in the tissues and results in swelling and an increased strain on an already weak heart. The progressive effect of the heart failing to properly circulate blood and congestion due to fluid retention is known as congestive heart failure.
The heart and lungs work together to keep the body's cells supplied with oxygen. During circulation, the heart pumps oxygen-depleted blood to the lungs and then receives oxygenated blood from the lungs for distribution to the rest of the body. Oftentimes, the heart can become damaged from heart disease or trauma. Open heart surgery, where the chest is open and the heart is exposed, may be necessary to repair the damage. During some open heart procedures, it may be necessary to stop the heart in order to repair the heart's muscle, valves, or other structures. A heart-lung machine allows the surgeon to carefully stop the heart while still maintaining blood circulation. The machine consists of a pump, which functions as the heart, and an oxygenator, which replaces the function of the lungs. During a heart-lung bypass, oxygen-poor blood is first diverted from the upper chambers of the heart and is directed to a reservoir in the heart-lung machine. The blood is then transferred to the oxygenator, which infuses the blood with oxygen. Next, a pump returns the blood to the patient's arterial system, where the body can resume blood circulation on its own. Following repair of the heart, the heart is restarted and the heart-lung machine is removed.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Tala Dhakhtar oo aan galabta uga hadlayna qeybta wadnaha. Doctora, waxaan daawanay Clip baan daawanay.
Clip.
Bal waxaan rabnaa inaad naga siisid.
Ismahaan, clipyada waxa ay ka hadlayeen saddex arrimood aan isu geeyay ahaayeen. Kan koowaad horta wadnaha inuu su u shaqaynayo, uu garaacayo 70 jeer oo kale, oo dhiig uu maxaan ku dhaha gaarsiinayo jirka oo dhan, asagana inuu dhiigga oxygen ku jirto uu kasoo qaadanayo sambabka, marka uu wada gaarsiinayo jirka oo dhan waay. Waa mashiin aada muhiim u ah, la-aantiisa completely ama hadduu wax gabo qofka uu dhimanayo waay. Cajalada clipka kalena waxay aad u sharaxaysay marka qofka bani aadanka ah 60 ilaa iyo 100 ayuu garaacaya wadnaha garaaciisa oo gaarsiinaya dhiigga oo dhan gaarsiinaya. Waa muruq oo xoog badan, laba qolo hoos iyo laba qolo kor leh oo dhiigga tuuraya waay. Marka haddii maxaa saddex cudurood oo sida hadda dhiig karka ah iyo maxaan ku dhahaa cuduradan dufanta fara badan iyo cholesterolka highka ah iyo maxaan ku dhahaa iyo heart attack hadda aa sheegaysa, wadna qabadkii markuu wadnaha dhaawac gaarsamo oo dhinac uu ka go'o ayaa waxaa imaan kara heart failure ama Wadnihii oo aan awood u yeelanaynin, wadna beel wax la dhahayo, ma garaacayaan sidii loogu talagalay. Haddii wadnaha uu u garaacayn sidii loogu talagalay, maxaa dhacaya? Biyihii jirka ka mid ahaa ayaan kelida ayadana ma bixinayso. So qofkii waxaa u imaanaya barar, luga barar ha noqoto, korkiiba bararo, waxyaabahaas oo imaanaya, tacbaan uu noqonaya. Markaas allafiina marka aad siito oo la siinayo daawooyin la siinayo. Kan ugu dambeeya, marka adiga wadnaha wax gaaro oo aad rabtid xididadii wadnaha inaad qashid oo aad bedeshid aa u baahan tahay, waxaa jira mashiin ay ku rakibaan dhakhaatiirta qallinka ah. Mashiinkaasaa wadnaha bedelayo oo soo maraya, dhiiga wuu soo maraya wadnihii, markaasaa la furaya, xididadii laga soo bedelaya. Awal waxaa la sameyn jiray xataa xididada lugaha, kuwa saphenous veenaha ah ayaa inta laga soo bixiya ayaa lagu rakibaya bypass ahaan, kor loogu rakibaya intaas. Mashiinkaas ayaa wuxuu isticmaalaya dhiigga bypass ah oo geynaya, maxaan ku dhahaa, sambabka ama jirkana gaarsiinaya. Then wixii dhanna dib loo habeynayo, habab oo kala duwan oo la tolayo oo lagu celinayo. So marka ay dhacdo heart failure, dhaawac qeyb dhan ayaa wadnaha waxay ku xiran tahay, xididka ay ku xiran tahay, dhaawac dhenan ayaa dhaawac gaaraya oo hadhowna xanuunka taas uu ku imaanaya.
Doctor, barar ma keenaan isagoo bararku ma yimaado?
Haa, bararka wadnaha ku imaanayo, cudurada oo, maxaan ku dhahaa, hypertensionka ah ama cholesterolka ah ama cuduradan fara badan ee ku dhacaya wadnaha ayaa waxay u keenayaan derbiga oo wadnaha inuu bararo. Haddii derbiga bararona, sidii loogu talagalay uma tuuraya dhiiga. Hadhow waxaa la dhahaya heart failure, shaqadii ma gudanayo shaqadii sidii loogu talagalay. Markaas kadib ayaa keliyihii waxay sameynayaan inaysan biyihii daadin oo jirka ay ku celiyaan. Saas daraaddeed luga barar iyo kor barar saasuu ku imaanaya bararka kalena.
Ma yimaada, doctor, dhiig xiritaan, wax dhiig xiritaan ah
Ha, marka oo, maxaan ku dhahaa, dhacayo heart attack-ga ama wadna qabadka dhacaya ayaa saddex nooc u dhici karaa wadna qabadka. Saddex nooc: mar in xididkii uu cholesterol xiro oo meesha ay xirmanto, oo laba xidid oo aada ugu weyn iyo hal xabo circumference ayaa si xididka oo aada xirmo oo cholesterol uu xiro. Cholesterolka waa dufankii oo fadhiisanaya dhiiga dhexdiisa ee xididka dhexdiisa. Tan labaad, dadka qaba problem oo xinjiroowidda ah, xinjir inta fakato ay dhex tegi kartaa, way xiri kartaa, block-ga ka dhigaysaa. Marka wixii ka dambeeyey oo dhiig helaya, cadkii hilibka ka dambeeya hoos dhiig ma helayo. Taas ayadana ku imaan karaa. Dad ayaa waxaa jiro wax la dhaho angina qaba ama spasm qabo. Xididka laftirkiisa ayaa spasm sameynaya, dhab ma joojismaayo oo dhiig ma gaarayo meeshii dadkaas, laakiin isla markii xoogaa kabacdi relax uu sameynaya, wuuna daynaya. Iyada anginada, xanuunka oo wadnaha oo dhab la siinaya lasii daynaya, laba nooc waa: midna stable ay dhahaan, midna unstable ay dhahaan. Stable waxaa laga wadaa qofka markuu exercise sameeyo, jaranjari wax koro ayaa la qabanaya. Tan kale unstable waxaa asoo fadhiya xataa ayay iska imaan kartaa oo spasm ayaa dhacaya. Taas ayaa sababaysa anginada la sheegay ama lagu magacaabayo.
Doctor, wax infected ama ku sameynayaan dhinaca keliyaha?
Waxay ku sameynayaan mar haddii wadnaha uu hooshiisa gabo, heart failure uu dhaco, waxa ay kelida biyihii ma sii daynayso. So kaadidii ay yaraanayso, biyihii waxay kusii celinaysaa, maxaan ku dhahaa, jirkay kusii celinaysa, way bararaysaa, keliyaha damage wuu gaari karaya.
Okay, calaamadaha markaa, doctor, lagu ogaan karo ama symptomska?
Heart failure, heart attack calaamadaha lagu ogaan karo marka ugu horeyso waxa waaye qofka chest pain, xabadka oo maxaan ku xanuun ka qabto. Xanuunkaas wuxuu noqon karo wax culeys ah inuu dareemo ama squeeze ama majoojis oo kale ayuu dareemi karaa. Isla markii waxaa la socta xoogaa naxdin, dhidida ka imaan karo, wuu lablabloon karaa, wuu mantagi karaa. Dhinaca oo bidix jawga neega gacanta bidix oo dhan ayuu u aadaya xanuunka, ayuu xanuunka aadaya. Markaas waa inuu qofka help raadistaa sida ugu dhaqso badan, oo dadka ag joogan hadday arkaan maxaa ku helay, ma fiican tahay. Haddii dhaqsi laga gaaro oo qofka la caawiyo, marmarna gadaal u gudbi karaa xanuunka, xataa wuu gudbi karaya. Marka hababkaasaa lagu ogaa marmaa caloosha hore.
Doctor, marka ugu horeysa waxaa tiri xumad.
Maya, marka ugu horeysa Xabadka ayaa xanuunaya.
Xabadka. Xanuunaya.
Chest pain. Xabadka marka chest painka kala duwan. Midna qofka in la riixayo oo cariiri uu gelayo oo kale ayuu dareemaa. Midna squeeze, in lama joojinayo, xabadka in lama joojinayo oo kale dareemaa. Markaasaa xanuunkiya wuxuu aadayaan ku dhahay dhinacan dhan uu aadayaa, ilaa iyo gacanta bidix uu aadayaa, maadaama wadnaha dhinaca bidix uu u janjeero, saasa neerfahana uu inta u xigo, saas daraaddeed oo dhinacaas uu aadayaa.
Qaybta
Markaasa waxaa qofka imaanaya dhididaa qabanaya, lablabaa laga yaaba inay qabato, inuu matagaa dhici karto, caloosha qaybteeda kore xataa inuu xanuunka dareemaa dhici karto. So xanuunkaas xataa wuxuu aadi karaa gadaal ayuu u wareegan karaya oo uu ka dareemi karaya. So markii calaamadahaas ay isku darsamaan, then waxaa kusii xigaya neefsashadii aad dhibayso, neeftii ku xirmayso. Haddii neeftii ay ku xiranto, wixii clear inay ku noqdaan waaye in ninkan ama qofkan uu qabo heart attack uu ku dhacay.
Okay, sababaha keena, doctor, maxay yihiin marka?
Ismahanis, hadda waxaan dhahnay mechanismhaas uu dhaco waa saddex sababood. Waxaan ku dhahay cholesterol oo meeshii xididadii oo wadnaha laftirkooda siinaya oo xirma oo cholesterol uu xiro, ama xinjirta haddaa sheegaysay oo fakato oo dhex gasha xididka laftirkiisa dhab ay ka xirto, dhiiggii qaybtii ka hooseysa ay ka balokaarayso. Hadba weynaanta oo heart attack weyn yahay waxay ku xiran tahay xididka weynaantiisa. Xidid yar hadduu yahay, xataa inuusan qofka dareemina dhici karto. Tan saddexaadna waxaan ku dhahay mararka qaarkood ayaa waxaa jira xididada inay sameeyaan spasm ay sameeyaan. So dadka halista u ah marka kuu sheegaya waa dadka sigaarka aada u caba, waa dadka diabeticada sokorta qaba, dadka high blood pressureka qaba, cudurada gaarka ah dadkaas qaba iyo cholesterolka highga ah oo caafimaadka lifestyleka aan control lahayn. Dadkaas ayuu aada ugu badan yahay heart attacka. Every 3 minute qof aa u dhinta heart attack adduunka.
Okay, shanta qof oo aanan garanayn, doctor, Maaragtay in wadnaha laga hayo waa shantee qof?
Aaday muhiim u tahay. Okay, su-aashan aaday muhiim u tahay.
Haye.
Ee aad weydiinaysid shanta qof waxa waaye qof hadduu qabo dementia, hilmaamid, iloowid uu qabo qof weyna, qofkaas kuma sheegayo mana garanayo in wadnaha laga hayo heart attack uu hayo iyo in kale. Haddii qofka uu qabo schizophrenia waalan yahay oo kale, asagana kuma sheegayo. Qof, for example, laga soo bixiyey qaliin, qolka qaliinka laga soo bixiyey oo qaliin kala galay oo anesthesia korkiisa ku jirto, wuu ku dhici karaa heart attack, laakiin meesha uu yaallo kuma sheegayo asagana, mana kuu tilmaamayo. Xanuunkii waxaad ku qaldaysaa xanuunkii oo operationka ayaad ku qaldi kartaa. Maxaan ku dhaha, dadka oo sokorta qaba oo aan controlnayn, nervayaasha damageka, neuropathy dadka gaara, ayagana waxay qabaan problem ah dareen dhan ma leh. Dadka sokorta aana controleynin oo sokortooda chronicada ah, so nervayaashii dhintay, dadkaasna ma fahmayaan. Maxaan ku dhaha, dadka waaweyn oo aada u weyn da-dooda, ayagana waxay qabaan mashaakila inaysan dareemin. Waxa keliya ay Ismahaan ku dhihi karaan waxa waaye in aad ku aragtid inuu lablaboodo ama inuu ku dhaho bogga ay xanuunayo, waxyaaba simple ah yar ah inuu sheegto adoo soo dhida inaa aragtid ayaad garan kartaa. Markaasa waxaad samaynaysaa inaad electrocardiogram wax la dhahayo oo ECG lagu magacaabo inaad la saaro iyo in dhiig laga qaado oo laga fiiriyo troponin wax la dhahayo, enzymyaal ayaa waxaa jira marka dhaawac uu gaarmo wadnaha soo daynayaan ama creatine kinase ha noqdaan.
Raalli ahow, doctor, waxaa ku jira khad telefoon. Assalaamu calaykum, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, salaamu calaykum. Magacaygu waa Khadra, waxaan ka hadlaya wadanka Switzerland.
Okay Khadra, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Doctor, chance badan baan u lahaa, maasha Allah, caawase waa nasiibkeedaan helay. Doctorka walaal, waxaan weydiinayaa arrin ku caafimaadka ku saabsan.
Haye.
Halo?
Haa Khadra.
Ha, weydii walaal.
Walaal doctorka, waxaan ahay hooyo xanuunsan oo dhabarku xanuunayo. Dhakhaatiirta waxay igu sheegtay in riclaha dhabarku ay kala kacsan yihiin oo dabeetana seedi intay baxday ay neefaha riixayso. Adinku xoog ii xanuunaya, adinka bidixda uu xoog ii xanuunaya iyo dhabarku iyo intaa bogcadka ilaa kelida meelahaas oo dhan ay aada ii xanuunayaan. Markaas daawo fara badan waa qaatay, daawadii waxba waan iskaga garan waayey. Marka waxay ii sheegeen in irbada laygu mudayo, irbadaasoo halkaa dhabarka ee xangulyaha laygaga mudayo, kadib ay kaajibin sidii camal ay iigu noqonayso, ay kaalka faraha badan iga biinayso. Marka irbada mar waa qaatay, mar labaadna waa qaatay. U dambaysa waxaan hadda qabaa 2 habeen baan qabsanahay oo ay mudan tahay. Ta horena muddo 3 2 bilooda ka hor baa laygu muday. Intaa markaas wax caafimaad oo hadda aan kuu sheego, doctor, kamaan helin. Xanuun xanuun iyo kaa igu sii siyaadayo. Marka alxamdulilah, caawa haddaan saan ku helay, waqti badan waan ku raadiyey inaan ciwaankaas telefoonka aan soo garaaco oo layga qabto. Doctor, bal ila tali, maxaa xala, maxaa xalku iga yahay? Waa anigu waa qof xanuunsan baana.
Ha, okay. Ismahaan waxay ka hadlaysaa arrin oo ku saabsan disc vertebrae, Dhabarka arrin ku saabsan ayay ka hadlaysaa, oo waxaa dhaqaaqay carjawyaashii oo laf dhabarta ayaa dhaqaaqay, laf vertebraha qayb ka mid ah ayaa haddana waxay sameynaysaa neervihii ayay blockareynaysa oo xanuun u keenaya. So laba jeer ayaa injection lagu duray. Injection waa corticosteroid, waxyaabahaas ay ku duraan si inflammationka iyo xanuunka ay u yareeyaan. Marka mararka qaarkood ee xaaladda noocan ay tahay ayaa waxaa la sameeyaa qaliin ayaa la sameyn karaa, oo haddii lagula taliyey waa inay qaliin gashaa, oo maxaan ku dhahaa si go'aan definitive ah hadda haddii dhalinyaro ay tahay ama da-deeda yar tahay ay ka qayb qaadataa. Haddii kale injectionka waxaa la duri karaa mar walba oo maxaan ku dhahaa 3 bilood ama 6 bilood oo kale injectionka kuu soconaya. Then markaas haddana mar kale in la duray noqonaysaa. Dee injectionada qaar ka mid ah hadduu qofka sokor qaba, sokorta koray u qaadi karaan, mashaakilaad kale keeni karaan. Marka waxaa wanaagsan weli dhakhtar ma kugula taliyey in lagu marsiiye operation? Hallo. Marka waxaan dhihi lahaa marka in ay maxaan ku dhahaa haddii operation ay usoo jeediyeen dhakhaatiirta ama orthopedicada ama neurosurgeon oo lafta spinalka aqala, in ay marto qaliinkaas oo maxaan ku dhahaa carjawdaas durugto darteeda loo marsiinayo, in la marsiiyo ay ila roonaan lahayd intii mar walba cirbad lagu duro 6 bilood kabacdi haddana mid kaloo lagu duro ee saas ay ku socon lahayd. Haddana MRI asagana waa muhiim in la marsiiyo bal xaaladda meel ay gaarsiisan tahay iyo meel kale.
Okay doctor, maxaa lagu daweeya? Daweyntu maxay tahay?
Dawada oo heart attack waxa waaye marka waxaa la arkay Maraykanka statistic ay sheegayaan 5% oo 6 waa intaysan isbitaalka gaarin ama aan la ogaanin ayay dhintaan dadka oo heart attack ku dhaco.
Daweynta
Laakiin dawadiisa marka ugu horeyso waxaa aada looga hortagaa wax alla wixii xididkaas furi lahaa, sida hadda 300 oo aspirin ah oo qofka dhaqsi la siiya, clopidogrel bahal la dhaha isagan 300 oo kale oo la siiyo, heparin bahal la dhaha injection loogu sameeyo, oxygen in qofka lagu rakabo isla markii oo laga gaarsiiyo isbitaalka laga gaarsiiyo. Isla markaas ka bacdi markii isbitaalka la geeyo waxay sameynayaan investigationkii ahaa ECG gii ama Doppler ha noqoto iyo maxaan ku dhahaa dhiigga ayay qaadayaan, troponinti iyo creatine kinase oo enzymyadii wixii dhan ayay qaadayaan. Markii ay ogaadaan qofkaas meesha ay gaarsiisan tahay ayaa lagu sii ogaanaya. Hadhowna daawada waxay kusii xirnaanaysaa hadba dhaawaca gaaray wadnaha inta ay la egyihiin.
Okay, raalli ahow doctor, waxaa ku jira khad telefoon. Assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaala, waan ku dhawaad aad iyo aad Baad salaam aad iyo doctoorkaba. Walaala, doctoorka waxaan weydiin lahaa su'aalo, laba su'aalood.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaala, magacayga Safiya Layla, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Okay.
Okay Safiya, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaala, dhinacan waxaan weydiin lahaa doctoorka dhinaca bidixda ee wadnaha layga hayaa. Wadnaha xitaa dhowr jeer dhakhtarada way eegeen, waxa ma qabtid bay yidhaahdeen. Mar kasta oo dhin bay iga taagan dhinacan muruqa ee dhabarka ee bidixda.
Okay, neefta markaa neefsanaysa ma kula xiran yahay?
Laakiin dhakhtarka dhowr jeer baan tegay, waxa lagu lay baadhi, xitaa waxa lagu dhejiyay waxaan wadnaha lagu eego, waxa la waxa ma qabtid.
Okay, markaa neefsanaysid, neefaa qaadanaysid, ma ku duraaya sida wax ku duraya oo kala miya?
Ha, markuu muruqu igu kacsan yahay midigtu ayuu wadnuhu boodboodayaa.
Okay, wadnaha boosboodista ayadana gooni waaye. Anemia ma lagaa fiiri inaad ironto ay yar tahay, anemia?
Wallaahi min igama fiirin, vitamin D bay iga eegin, waxay ku waxa ma qabtid, vitamin D bay soo qoreen saliidda ah.
Ah, okay, wadnaha boodbooda haweenka waxay aada ugu badan yihiin marka ay anemia ay qabaan, wadnaha aada uu garaacaya. Laakiin nabarada aad sheegaysid ee ku duraya marmarka qaarkood feeraha neuralgia ay dhahaan, neerbaha oo inflammation yar gaara ayay noqon kartaa. Markaas waxaa qofka uu qaadan karaa kaniiniyaashan Brufen la dhaha iyo kaniiniyaashan non steroidea, anti inflammatory non steroid kaniiniyaasha lagu magacaabo ayuu qofka la siiyaa berberiyooda oo hal usbuuc oo kale, asagoo kusii daraya vitaminaadka kuwa vitamin B12 iyo waxyaabahaas.
Ha, okay.
Inaad ka walwashid maaha. Walwalka laftirkiisa oo adiga mar walba aad ka walwalaysid wadnaha dhibaato kale kuusii keenaya. Mar haddii ECG iyo dhakhaatiirta ay ku baareen ma qabtid aa lagu yiraahdo, allora dhinaca kale hala baaro oo anemia inaad qabtid iyo neuralgia inaad qabtid hala fiiriyo.
Ha, okay, oo dhiigga markaa laga fiirinaya inaan tago markaa dhakhtarada.
Ha, anemiyada dhiigga ay sheegaysaa. Kan kalena xanuunkana waxaad qaadanay ibuprofen iyo kaniiniyaasha oo xanuunka ah oo ayaa ay ku siinayaan.
Ha, okay.
Beronas.
Doctor, walaashii ila.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Okay.
Hello.
Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, kusoo dhawow. Maxaad jeceshahay oo kale inaad weydiiso dhakhtarka?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, walaal, Hindaa la dhahaa. Doctoorka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye, kusoo dhawow. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso?
Walaal, waxaan weydiinayaa naaska korkiisa, naaska bidixda korkiisa ayaa aada ii xanuunaya, neefta way dhibtaa. Dhakhtarka waan tegay, scan baa la isaaray, dhiig baa la iga qaaday. Waxay igu dhaheen ilaa hadda wax aanu kugu aragna malaha. Neeftuna aad bay i dhibtaa. Habeen dhaweyd xataa dhiig baan matagay, naqaska igu dhegay, aniga dhan ambulance baa laygu qaaday. Bar doctoorku hadduu iga jaahil bixin karo.
So dhiigga ma tagtay, ma badnaa?
May, wax yar buu ahaa.
Ha, okay. Weli marka ma lagaa hayaa xanuunkii oo dhinaca bidixda?
Had marmar buu neefta i qabanaysaa, laakiin hadda December, adigu January 19-keeda haddana ballan kale ii dhigeen.
Ha, X-ray iyo ECG iyo everything wax walba waa lagu sameeyey?
May, waxaa madra, laakiin dhiig bay iga qaadeen, dhiig.
Ha, okay.
Raajatana way saareen, scanna way saareen, maaragtay, laabtiyo waxaasay iga saareen, laakiin naaska korkiisa oo dhinaca bidixdiina aad buu ii xanuunaa, neeftuna aad bay iigu dhegtaa. Markaasa waxaan jeclahay inaan banaanka aado oon hawada soo qaato.
Okay, waa gartay. Marka ma ku siiyeen jawaabta wax alla wixii exam ay kaa qaadeen, scankii kulli ma kuu sheegeen?
Waxba ha, waxay igu dhaheen waxba ma qabtid, laakiin mar labaad baan haddana ama checking kugu samaynaynaa bay igu dhaheen.
Ha, okay. Wa fiiri, xanuunka oo wadnaha kuma eka keliya naaska dushiisa keliya. Asaga uu meel kaluu aadi karaa, wuu fidi karaa, gacanta dhan uu ku fidi karaa, ama xanuunka dhidiidu kaa keeni karaa. Imaanshaha dhiigga imaaday waxaa dhici karta xataa dhuunta iyo xaggeeda inuu ka yimid, inuusan shaqo ku lahayn, kaas ayaa dhici karto. Bal usu
Waxaan doctor ku weydiinaya, tuun bay xataa i geliyeen, tuun bay igu dhaadhiciyeen caloosha dhan ilaa maaragtay halka labxada la dhaho ee maaragtay labada naas dhexdooda ah, halkaas xataa way eegan, tuun bay igu dhaadhiciyeen, waxba uma jeedna igu dhahen, ilaa haddana neefta way dhibtaa. Marka iga soo baxdana waa nafisaa.
Okay, waxaa dhici karta xataa hadda qaybta dhinaca neeftana in examination laga sameeyo oo la fiiriyo. Say bahal waxaa jira oo la buufiyo oo lagu ogaanayo awooddaada neefsashada ah iyo in lagu jagaray. Taasaan aanan kugula talin lahaa haddii taas kaliya dhiman.
Way Gareen, way fiiriyeen bahasha neefta afka fuuf lagu leeyahay. Marka waxay igu dhaheen mar labaad waxaan u malayn neef ma aqaano adu, mar labaad baan haddana checking kugu sameynaynaa bay igu dhaheen.
Marka labaad walaal iska sug insha Allah, oo in waxaa dhici karta xagga sanbabka ay yihiin, inaysan ahayn wadnaha, because qof yarna waa u egtaa adiga.
Asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Magaceyga waxaa la yidhaha Saare Maxamed, waxaa jooga Xamar.
Xaggee kasoo hadlaysaa, Sahra?
Xamar.
Xamar, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Maxaa rabtaa inaa weydiiso?
Jadiida kasoo hadla ku dhawa barnaamijka. Waxaa weydiinaya doctoorka, wadnaha xoogaa i xanuunayo, markaa soconayo, neefsanayo, xoogaa aad buu ii xanuunaya. Caruur badanna waa dhalay, waan iska baaray, HB-ga aad buu u fiican yahay, 32 waa layidhi. Wadnaha xanuunkiisan aad baan u dareemayaa.
Meeqa jiraa tahay, walaal?
Adiga 22 sano jira.
Okay, 22 sano. So marka waa daale miya?
Ya.
Waa daaleysaa, daal?
Waa daalaya, aad ii garaacmaya, neefsashada markaan waxba i duraayo, markaa way dhibeysaa.
Intay kaa durayaan waxa?
Wadnaha.
Wadnaha xaggiisa.
Aad ayay u adag tahay ismahan, qof 22 jiro way adag tahay. Hadda beryahan wuu batay, inkastoo waxay ku xiran tahay haa cayilkiisu iyo cuntadu cunayo, waxyaaba fara badan ay ku xiran tahay, laakiin Soomaaliya hawadeeda aad ay u wanaagsan tahay. Waa bad ay leedahay saxamar especially, hawo nadiif u qaadanaya, HB ga wuu fiican yuu yiri. Way adag tahay in uu wadnaha laga qabto qofka noocan oo kale ah. Maybe daalka waxa uu keeni karaa in xoogaa oo la fiiriyo dhiiggiisa kale, investigation lagu sameeyo iyo vitaminaad inuu u qaato.
Okay doctor, raalo, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacay waxaa la idhaha Aamina, waxaana ka hadlaya magaalada Bristol.
Aamina, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan doonaya waa dhakhtarka inaan laba su-aalood weydiiyo. Waxa weeye 2002 alifkiibaa waxa igu dhacay heart attack, waa lay qalay, chest openkaa la ii sameeyey. Sidaa imika uu dhakhtarku sheegayo, waxaan dareemayuun in halkaa laabta iyo bartaa labada garab dhexdooda laysu kay magarata nabar lay maroojinaya ay qabanayo. Muddaan GP-ga kusii socday, GP-gi wuu i garan waayey sidii ii celcelinayay. Markii dambe waxaan gaaray xaalad haddaan tallaababa qaado nabarku i qabanayo. Almuhiim, maalintii dambe emergencygaan iska tegay, sidii baa laygu dhigay. Maalin labaadiba waa lay qalay. Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Laakiin marka labada su-aalooda weydiinaya waxa wey, horta marka ugu horeysa, imaka sidii lay qalay uma seexan karo dhinaca bidixda. Waxaad moodaa inaan diiq dareemayo oo sidii wax naqasku qabanayo aan dareemayo. Su-aal waa taa. Talabaadna waxa weeye, markii lay qalayay waxyaabihii dhakhtarku ii sheegaya waxaa haddii matalan chestka waxaa lagaaga xirayo, sometime baa markaad airportada ka baxayso uu kugu qayrin karaa. Markaa had iyo taraar cadayma iska qaado igu yidhi. Marka halkan chest openka laiga sameeyey maxaa ku jira ee lagu xiday? Labadaas su-aal baan weydiinaya.
Ha, okay. Mararka qaarkood waxaa jirto, maxaan ku dhahaa, marka qofka la qalayo waxaa la geliyaa stent wax la dhaho, waa shabaq oo la dhex gelinaya xididka dhexdiisa oo furaya. Soo dhiiggii ma xiranayo meeshii xirneed xididkii. Stent waa shabaqii oo ku dhex jiro, so stent waaye. Kaas ma u baahna checking iyo waxyaabahaas qaar. Mararka qaarkood waa in la controlaa. Waxay soo siiyaan qasab daawooyin ay ayadu kusii socoto oo lagu controlo oo blood thinner ah ama dhiigga jileec ka dhigaya ayaa lasoo siiyey. Mid waa midda koowaad, taas waaye. Tan labaad, dhinaca koowaad oo dhinaca bidix, maadaama qofka laga qabtay wadnaha maca gacantii bidix laga qabtay, seexashada u seexanayo in tartiib waqti waqti, because weli wuxuu xasuustaa xanuunkii ayuu xasuustaa. Waxaa laga yaabaa xataa in muruqyada ay yihiin na way dhici kartaa in oo dhakhtar ay u tagto ay fiiriso oo laga jagarayna way iska wanaagsan tahay. In waxaa dhici karta xataa tartiib tartiib ay isugu daydo habeen walbo in ay caadi ay ugu seexan kartana way dhici kartaa taasna.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Shamso Diini, waxaa maarata wax kasoo hadlaya London.
Shamse, maxaad jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso? Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinaya, waa idin salaamaanta labadiinaba walaalo.
Allah yasalimak.
Dhakhtarka waxaan weydiinaya walaalo, waa lay qalay, laba ilmoodaa laigu qalay. Qaliinkii horeetay marka neefta igu dhegtay, tan dii dambane marka neefta igu dhegtay isbitaalka la geeyey. Marka way baareen, marka waxay igu yidhaahdeen blood clot waaye. Kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddana waxay igu dhaheen may, haddana waxay igu dhaheen wadnaha xaggiisa waaye oo dhiiga ku socdo aan u malaynaynaa, marka baaritaana ku socdo ay dhaheen. Marka weligeyna wadnaha ima xanuuni jirin, mana laiga qaban. Marka waxay u dhaheen kaniiniyan ku siinaynaa, waa kugu fiirinaynaa oo future heart attack maaragtay aan kaa badbaadinayna lacala intuu dhaco, intuu dhici lahaa. Marka dhakhtarkan weydiinaya macnaha waxay ka wadaan. Marka kaniinigina maan qaadan isbitaalkii, marka waa kasoo cararo, waxaan kaniini wadnaha maba xanuuna, waan kasoo tegay.
Kaniiniga ma xasuustaa magaciisa ama
Ay, kaniini maba isininba, intay isiisinba waan kasoo cararay. Waxaan weligay wadnaha ima xanuunin, waa kugu fiirinaynaa kaniinigan bay igu dhaheen.
Ha, waxaa dhici
Neefta unbaa igu dhegtay naqaska, kadib waxaa la igeeyey dhakhtarka un bes.
Ha, okay. Laba shayba waa dhici kartaa ismahaan xaaladan, in oo PE uu yahay, pulmonary embolism uu yahay oo khafiifa, ama waxay dhici kartaa inay ka baqeen in oo xinjir inta baxsato ay wadnaha tagto, ay xididada ay xirto. So kaniiniyaasha ugu badan ee qofka ay siiyaan waa kuwa blood thinnerka ah, khafiif ka dhigayo, inay ku tijaabeen si ay uga hortagaan in wadna xanuun uu ku imaado. So iyadii way kasoo tagtay.
Laakiin ani waxay la wanaagsanaan lahayd in ay dhammaystirato, maxaan ku dhahaa, baaristeeda inay dhammaystirato oo laga ilaaliyo si mar kale aysan haddana aysan u dareemin xanuunkii oo ka horeey qabanayay.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Kusoo dhawow barnaamijka talada.
Haa walaal, magacaygu waa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga?
Haa, London baan kasoo hadlayaa.
Magacaaga walaal?
Magacayga walaal waxaa la Fahima.
Fahima, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa nin walaalkee Soomaaliya jooga, waxaa laygu yidhi waxa xanuunaya wadnaha. Dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen wadnaha ku xanuunaya oo uu ku ballaadhiya xankaasay ku yidhahdeen. Marka xididada mayaa qaar xidhan yihiin, ma garana. Meeshaan Soomaaliyana dhakhaatiir ma jirto runtii fiican. Marka saasa waxaan weydiin lahaa. Marka xiiq buu leeyahay, naqaskoo qabanayuu leeyahay. Marka wax afaysa hadduu dhakhtarku isiin karo.
Qof weyn miya walaalkaa?
Ya walaalo?
Qof weyn miya walaalkaa?
Waa nin yar walaalo, waa nin yar.
Da'diisa intee qiyaasi jirtaa?
40 iyo saaid wey.
Ha, 40. Fiiri walaal, waxaa jiro cuntada qaar ka mid ah iyo habka waxyaabaha loo cuno. Soomaaliya dufan aada u fara badan ayaa la isticmaalaa. Meesha aad ka hadlaysid iyo ani ma garanaya qaybta Soomaaliya aad sheegaysa, laakiin Soomaaliya dhakhaatiir wanaagsan ayaa joogto oo maxaan ku dhahaa kama fakanayo hadduu uu yahay maxaan ku dhahaa problem oo dufan keenay ama meel xirmay xididada, way sheegi karaan ayagoo saaraya ECG ha saaraan ama ha ku baaraan, maxaan ku dhahaa, qalab kale, angiogram wax la dhahayaa jira hadduu yaallo.
Ya walaalo?
Angiogram, xididada dhan mid banaanka soo dhigayo ayaa jiro oo la sameeyo oo wadnaha dhan ku tusayo macal xididadiisa oo dhan, wixii furan, wixii xiran, wixii wax usoo socdo dhan ayuu angiogramkaas ku tusayaa. So iyo inaad ka hortagtid walaalkaa in lasii siiyo daawooyinka ka hortaga ah inaysan wadna xanuun uusan kusii dhicin, in laga hortago. Marka qalabaa jiro sida
Daawooyin way u qoreen. Daawooyinka u qoreen ii soo diraan ku iri. Marka halkan waan ku hadlayaa, ku hayaa magacyadooda. Laba waa laba dawo oo laba dawo weeye. Midna way ka dhex iyadii labadii dawo oo la isku daray midna weeyaan, iyo waxay u qoreen maxay ahayd bahalkan yar ee muxuu ahaa aspirinkan caadiga ana way u qoreen. Afartaa dawo hadda la iisoo diray.
Okay, marka taas macnaheedu waxa waaye way ka hortagayaan in uu ku imaado ama heart attack ama problem oo wadnaha ah ama inuu wadnaha ay fashilmaan ayay ka hortagayaan dhakhaatiirtaas. Saas daraaddeed ay u siiyeen bal ha wado, mar walbana halagu hala ilaaliyo 6dii bilood ama 3dii biloodna ECG, electrocardiogramkan in la saaro oo la jegareeyo ayuu u baahan yahay, iyo dhiiggiisana laga jegareeyo, dufankana cholesterolkana laga ilaaliyo.
Doctore, asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Magacaaga?
Aamino.
Aamina, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaa waxaan jecelahay insha Allah inaan weydiiyo, kama kulley kama hadlaya umalaynaya barnaamijka aniga aan ka hadlayo fibro wax la dhaho burada.
Ha.
Haye.
Weydii, weydii.
Haye. Ku soco Aamina.
Waxaa artay.
Aamina, mana maqlaysaa?
Haa walaalo.
Haa, ku soco jaw su-aashaada.
Fibraan weydiin lahaa oo buro oo maxaa la dhahaa wom kasoo baxo.
Ha, maxaa weydii?
Aamina, burada xaggee kaaga taal? Xaggee kaa gashay burada?
Woomka.
Woomka.
Waxay ku taalaa makaanka.
Maxaa rabtaa marka inaa ogaatid?
Aamina, TV-ga iska gaabi.
Macnaha waa layga qabay, way soo noqotay. Marka ma daawo ay daawo baabi'isa inaan la heli karayo in kale. Daawo baabi'isa inaan la heli karayo in kale.
Badanaa Ha, badanaa waxay ku sameeyaan way ka jaraan.
Remove ay ku sameeyaan. Recurrent way noqotaa, waa runteed, way soo noqon kartaa, laakiin dhakhaatiirta oo gynecologist ah oo jaray ayaa siin kara daawooyinka ayada ay sheegayso ama mar labaad ka bixin kara buradii haddii ay soo noqoto, because burada waxay leedahay dhigbax badan ay leedahay, hadhow anemia waxyaabahaas ayay u keeni kartaa, ama qaaditaanka xataa oo caruurta la qaadayo ayay mashaakil u keeni kartaa. So waxaan kula talin lahaa in gynecologista haweenka qaabilsan ee ku noqoto, scan la saaro oo balan loo dejiyo, qorshe loo dejiyo, ama in la bixiyo ama in la gubo. Marmar qaarkood way gubaan.
Doctore, su-aasha kalen rabaa inaan ku weydiyo, wadna qabadka yuu ku badan yahay, ragga iyo dumarka?
Ragga ayuu ku badan yahay. Sababtana waxay tahay haweenka waxaa jirkooda uu ku jira dhacaan estrogen la dhahayo oo jirkooda ka dhigaya khafiif, codkooda bedelaya, timaha u dheerayna, haweennimada kan ah. Kaas ayaa wax cudurro aad u tiro badan ayuu ka difaacaa haweenka. Ragga laakiin wax testosterone la dhahayo ayay qabaan oo uu ka duwan yahay. Saas daraadeed ayaa haweenka difaacay qabaan oo aada u badan.
Okay, raalaw doctor, khad telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Halo.
Haa, waa lagu maqlaa, halo.
Gaalkacyo. Canab, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaalay, jeex baa layga hayaa, jeexa dhinaca wadnaha xiga maaragta.
Haa.
Oo muruqa naaska ka hooseeya iyo muruqa naaska ka dambeeya, lugaha dhanna waxay leeyihiin xidido cagaar cagaar ah.
Haa.
Waxaa la dhahay xididada marka cagaarka waa xididadoo bararay.
Haye.
Bog xanuunna waa leeyahay, culays aan dareemaya boga iyo feeraha iyo
Okay.
Iyo qanjidhadaas dhagaha saaran maaragtay, iyagana way xanuunaa. Marka xaaqa dhaana waxaan dareemaya candhuuf ciriiri baan dareemaya, xaaka cadaana iga imaanaysa, marka waa nafisaya.
Okay, dhakhtar ma u tagta marka?
Dhakhtar waa uti, waxaa la dhahay xididadaada bararay oo faafay.
Candhuufta xataa?
Waxba lagama qaban kara dhahay, Etoobiya aad way xididada cagaar cagaaray noqdeen, lugtuna way bararaysaa, wadnuhu way xanuunayaa, dhinaca dhan, dhinaca jeexa dhan abidxiday.
Okay, xididada lugaha oo bararaya, vena varicosa, xididadii lugaha oo haweenka markay dhalaan oo aada u bararaya inay ka hadlaysa ayaan filayaa. Kuwaas intii kumeel gaar ah waxay isticmaali kartaa gaarsooyin oo lugta ay ku xiraysa, kan haweenka qabuubaha ay u qaataan hoos ka gashtaan, kaas ayay u isticmaali kartaa. Lugahana koray usoo qaadi kartaa every time meesha ay fadhiisato si ay uga hortagto. Kaniiniyaala jiro oo la siiyo, kolley waa laga helaya Gaalkacays aan filayo inay sii qaadato. Dhakhaatiirta haddii xagga aan la qalaynin, aan la bixin karin, xididadaas waa la bixiyaa badanaa ama waa la gubaa. Haddii kula taliya in Etoobiya ama Kenya ay aado oo meelahaas laga helayo isbitaallo oo laga samayn karo, taasna waa fikrad oo fiican ay dhakhaatiirta Gaalkacyo soo jeediyeen.
Doctor, su-aasheeda kale aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, sokorta iyo dhiigkarka xiriir mala leedahay?
Aad iyo aad ayay xiriir ula leeyihiin, especially dadka sokorta qaba. Waxaa samaysmo, saa taqaani, sokorta markay kacsanta cholesterolkana wuu sii bataa, marka waxay sii fadhiistaan xididada wadnaha ayay fadhiisanayaan. So wadnaha xaqabadka aad ay halis ugu yihiin. Wadnaha garaacaas uu garaacayo dadka dhiigkarka qabo wuxuu u keeni karaa in aakhirkooda uu ku dhaco heart failure ama wadno beel, aan wadnihii aan xoog aan wax aan xamili karin inuu ku dhaco, sidii haddaay aad ku arkaysa clipka.
Doctor, waxaan rabaa su-aashaada ugu dambeysa, dardaarankaaga maanta ee Soomaalida dhan meel kasta dunida waa lagaa daawanayaa. Marka wacyigelintaada u dambeysa aad rabtid.
Wacyigelinteeda ugu dambeysa laba shay aan dhihi lahaa. Haddii aad aragtaan qof oo ku dhacay, maxaan ku dhahaa, ama dhulku ku dhacay ama heart attack, aad fahamtaan in wadnaha laga qabtay oo dhacay oo ya kala yaallo, yaan la sugin, ha lagu sii bilaabo in wadnaha laga riixo. Adduunka o dhan waa la gaarsiiyey, insha Allah annagana waa gaaraynaa. Waxa la dhaho, maxaan ku dhahaa, CPR wax lahayo waa in oo macnaha intii awoodiina ah wadnaha aad riixi kartaan aad riixdaan oo aa wacdaan, maxaan ku dhahaa, ambulance aa wacdaan oo loo imaado, qofkaas laga gaarsiiyo in Wadnaha loo badbaadiyo. Timekaas waa time aada qaali u ah. Tan kale, inta aanay waxa dhicin ayay ka wanaagsan tahay qofka inuu cholesterolkiisa jagareeyo, cuntada cunaa iska ilaaliyo, exercise fara badan sameeyo, sigaarka iska jaro, waxyaabahaas oo dhan uu ka hortago, caafimaadkiisa uu eego. Labada shay aanan kugu soo gabagabay.
Okay, waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Tala Dhakhtar oo aan galabta uga hadlayna qeybta wadnaha. Waxaan idiin daadihinaysa anoo magacayga la yirahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaan kusoo casnay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar qalitaanka ah. Waxaan u mahad celinayaa qeybta farsamada Naasir Yare. Waxaa barnaamijkan Tala Dhakhtar fududeeyey Al-Shifa, kambaniga daawooyinka sameeya oo xalaal ah oo aan maaragta wax doofaar ah iyo wax kale oo subaga aysan ku jirinin. Waxaana kala xiriireysaan Al-Shifa, kambaniga dawooyinka sameeya, telefonka shaashada ku qoran. Waxaan kaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.